Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Talaado, 17-ka bisha Disembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo diradda ku saareen waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya marinka Gaza. Waa maxay warbixinta ay hadda soo saarayaan dhinaca Israel ee la xiriirta awoodda ay Xamaas ku sheegayaan? Ma dhaba in Xamaas ay qoranayso askar oo ay tababar ku sameynayso gudaha marinka Gaza, iyadoona la dagaalamaysa ciidamada Israel ee muddada 14-ka bilood duqeymaha arxandarada iyo duulaanka arxandarada ee go-doonka ka wada gudaha marinka Gaza? Warbixintan ayaa ku siinaysa faahfaahinta ugu dambeeyey iyo macluumaadka soo baxaya ee soo muujinaya waxyaabaha la yaab kale ee laga arkayo ururka Xamaas ee marinka Gaza. Intaan warbixinta gudagelin, fadlan waxaan ka codsan inaad kusoo birtaan kanaalkan Imaan Jaamac oo maalin walba ku siinaya macluumaadka ugu dambeeya caalamka ee geeska gees dunida, waxyaabaha ka dhacaya, dhacdooyinka iyo falanqeyntoodaba. Intiina qaybta kaana fadlan like garee oo share garee, sidoo kalena saaxiibada la wadaago, wargeli halkan inay tahay goob siinaysa dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka. Mar kalese soo dhawaada. Xilli marinka Gaza uu isku bedelay goob burbursan, goob kastana ay ku dhacayaan bambooyinka ka dhacaya diyaaradaha Israel ee aan marna ka bixin hawada marinka Gaza tan iyo 7-dii Disembar ee sanadka hore, marka laga reebo 2 toddobaad oo xabajoojin kumeel gaara ay socotay. Marinku hadda wuxuu isku bedelay goob burbursan oo aad u malaynaysid meel waqti dheer ay ugu dambeysay deganaasho. Balse marinkaas Gaza oo dhismayaal dhaadheer iyo marin aada u camiran ahaa kahor 7-da Oktoobar, hadda dhab ahaantii waa midaan indhaha la siisan karin oo aan la fiirin karin, taasoo dheer tahay waxyaabaha ka dhacaya in loo diiwaangeliyey xilli horeba inay yihiin waxyaabahan dunida hore taariikhda u diiwaangelin. Bil-aadankana mar hore waxaa lagu sheegay inay tahay marinka Gaza goobta ugu adag ee meerahan uu kaga nool yahay. Sabab kalena maahane waa xasuuqa arxandarada iyo ficilada aan horey loo arag ee Israel ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza. Xilli xaaladaha bil-aadanimo, xasuuqa, dhimashada, dhaawaca iyo dadka ay banaanadu meydadkooda eeyaha ku cunayaanba lasoo bandhigayo, ayaa waxaa soo baxay warbixino kaloo la yaab leh oo tilmaam ka bixinaya waxqabadka ururka Xamaas ee marinka Gaza. Shabakada Waale ee kasoo baxda Israel ayaa iyadoo xiganaysa ilwareedyo military oo Israel waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqa iska cabinta islaamiga ee Xamaas ay ku guuleysteen bilihii lasoo dhaafay inay kumanaan dagaalyahan oo cusub ka qortaan marinka Gaza. Ilwareedyada ka tirsan Israel ayaa u sheegay wargeyskan in dagaalyahanada cusub ee Xamaas ay tababara ka helayaan hogaamiyaal cusub oo la jaan qaadaya qaabka dagaal ee ciidamada Israel, waxayna sheegeen inay la dagaalamayaan hogaamiyaal ciidan oo aynan Israel ku guuleysan karin inay khaarijiso. Tani dhab ahaantii waa markii ugu horreysay oo war noocana laga maqlayay Israel. Waxaa ku jira qodobkan ama nuxurka aan doonayno in la fahmana waa in ay sheegayaan Israel hadda inay ka wajahayaan dagaalyahanada Israel xaalad khatara sabab la xiriirta, waxay yidhaahdeen, tababarada ay hadda dagaalyahanadu qaadanayaan waa kuwa lagu jaangoynayo isla markaana lagu cabirayo habdhaqanka howlgallada iyo weerarada fuliyaan ciidanka Israel. Taasina waxay si sahla u fududeynaysaa, bay yidhaahdeen, in markiiba dagaalyahanku yahay mid garanaya waxyaabaha uga imaan kara Israel iyo habdhaqanka ciidanka Israel. Taasina waxay yareynaysaa khatarta dhinacoodana, waxay u suuragelinaysaa inay khasaaro weyn gaarsiiyaan ciidanka Israel sabab la xiriirta in tababarada ay hadda qaadanayaan dagaalyahanada Xamaas ay yihiin kuwo la xiriira habdhaqanka iyo qaabka howlgallada ee Israel. Taasoo jirta, Israel waxay sheegaysaa inaysan garanayn hogaamiyaasha military iyo howlgelin ee hadda shaqada wada, kuwaas oo aanan xog laga hayn lamana aqoonsan karo. Taasina waxay fogeynaysaa in Israel ay ku guuleysatay, baa layiri, inay khaarijiso si lamid ah sidii ay u khaarijisay hogaamiyaashii iyo howlgelintii ururkii Xisbullah ee dhinaca Lubnaan. Balse wax badan oo kala duwanaanshaha ayaa ka dhex jira gudaha marinka Gaza iyo Lubnaan marka loo fiiriyo. Israel 14-ka bilood ay ku dhibtoonaysaa ilaa markii dambe oo balaayiin doolar hogaamiyihii ku raadinaysay ay noqotay inay dagaal foolka fool ay iskaga hor yimaadaan, taas oo ah wax ilaa hadda aysan sirdoonka Maraykanka iyo Israel iyo reer galbeedka oo dhan oo isku bahaystay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ama ay u khaarijin lahaayeen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar, inay markii dambe ka war heleen in iskoormaad toos oo ku jiray, taas oo ay markii dambe ogaadeen inuu ahaa dagaalyahan ee aysan la mid ahayn hogaamiyaashooda sida ay ku yaqaanaan, iyo wax badan ay sheegayeen inuu meesha ka saaray. Mar kale ayaa hadda sida wargeyskan warbixinta soo bandhigay laga arkay, waxay Israel la kulmaysaa walaac la xiriira inaysan aqoonsan karin hogaamiyaasha howlgelinta, sidoo kalena dagaalyahanada Xamaas in la siinayo tababaro la xiriira habdhaqanka iyo habka howlgal ee ciidamada Israa'iil. Shabakada Wala oo ka mid ah shabakadaha uga afka dheer iyo wargeys sidoo kale maalinlaha oo kasoo baxa gudaha Israel waxa uu intaa ku daray, isagoo ilaha military Israel xiganaya, in bilihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Xamaas qaadanayeen tababar, islamarkaana ay samaysteen, baa layidhi, difaacyo ka dhan ah Ciidanka Israel. Wararka ayaa intaa ku daray inay hogaamiyaasha Xamaas ay weli si aan caadi ahayn uga howlgalayaan gudaha marinka Gaza, iyagoo kasoo jeeda ciidamada gumaysiga Israel ee ku sugan gudaha marinka Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyeen inay Xamaas la qabsatay meelo kamid a koonfurta marinka Gaza xaaladda dagaal ee ka dhanka ah ciidanka gumaysiga, tan oo loola jeedo inay fahmayaan goobaha iyo habka howlgal iyo sida uu yahay qaab howlgelinta ciidanka Israel. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, wariyaha ciidamada Israel ee milatariga Doron Korosh ayaa bartiisa Twitterka hore loo oran jiray ee X wuxuu ku daawacay isagoo kaga hadlaya arrimo la xiriira tababarada dhaqdhaqaaqa Xamaas ay siinayaan dagaalyahanadooda, xilli buu yidhi dib loo soo celinayo gacan ku haynta iyo kordhinta dagaalyahanada ka howlgalaya gudaha marinka Gaza. Waryahan isagoo sharaxaya xaaladda marinka Gaza wuxuu sheegay in ciidanku ay garwaaqsan yihiin dadaalada dhaqdhaqaaqa Xamaas sidii ay u qoran lahaayeen buu yidhi, una tababari lahaayeen xubno cusub oo ka tirsan garabka military si ay u bedelaan baaliyo kuwii ku dhintay howlgaladii iyo dagaalada halkaa ka socda 14-ka bilood ama ku dhaawacmay. Waryaha military ee ciidanka Israel ayaa isagoo soo xiganaya xubno ka tirsan saraakiisha ammaanka Israel wuxuu sheegay in dhammaan qaab dhismeedka military ee Xamaas ay soo kabanayaan, ayna isku dayayaan inay naftooda ku baxnaanayaan guud ahaan marinka Gaza oo ay la qabsadaan xaaladaha ka jira. Duqeymaha Israel ayaa weli ka soconaya deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, iyadoo warkan uu kusoo beegmayo xil ay sii socdaan duqeymaha aan xadka lahayn ee arxandarada Israel halka ay ka geysanayso. Israel oo taageero buuxda oo military, hub iyo sirdoonba ka hesha Mareykanka ayaa tan iyo bishii Oktoobar sanadkii hore 2023 waxa ay ka wadaa marinka Gaza xasuuq ay ku dhinteen ku dhawaad 50,000 oo qof, halka in ka badan 152,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badan caruur iyo haween, iyadoo in ka badan 11,000-na lala yahay noloshooda iyo geeridooda toona. Taasoo jirta, waxaa la sheegayaa burburka bahsan iyo macluul aan horey usoo marin inay hadda wajahayaan caruurta iyo waayeelka, waxaana lagu sheegay xaaladda biniaadanimo ee ka jirta marinka Gaza mid ka mid a xaaladaha ugu xun. Markaan kusoo laabano hadda xogta ay soo bandhigayaan ciidamada Israel iyo saraakiishoodaba, sida wargeyska Waal uu kasoo xigtay, dhab ahaantii tani markii loo eego howlgallada ay fulinayaan Xamaas waxay u muuqdaan kuwo aan maalin waxba iska dhimin. Waxaa la arkaa inay gantaaladooda ka ridaan gudaha marinka Gaza, sidoo kalena waxay soo bandhigaan muuqaalada howlgallada ay fuliyeen. Toddobaadkii hore unbay ahayd markii la arkaya tobanaan askari oo ay la beegsanayaan madfaca garabka laga tuuro. Tanna waxa ay ka tilmaam kacaysaa awoodda ay weli Xamaas u leedahay inay howlgallo waxtar leh ka fuliso. Waxaa la arkayay tobanaan askari oo isku dayay inay gaari fulaan, kuwaasoo ugu dambeyntii mar kale muuqaalka ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa Xamaas laga arkayay in ay dhammaantood dhulka yaalaan oo sagxadda gaariga ay jiifaan, taasi oo ka dhigan kuwa dhintay iyo wax dhaawacmay inay noqdeen. Howlgalladu waa kuwo isugu jira qarxin, madaafiicda garabka laga rido, bombooyinka la aaso iyo weeraro iska horimaad toosa. Mararka qaarna waxay Xamaas soo muujiyeen qaab dagaal oo ku bilaabanaya qaraxyo, kadibna ay ku xigayaan madaafiicda garabka laga rido. Waxa u dambeeyana waa in la dhammaystiro ciidamada kuwooda dhaawacmay, waana in qoryaha daradooriga u dhacay dagaalyahanadu qaar ay la dul tagaan goobaha ay ku beegsadeen ciidanka Israel, taasoo ugu dambeyntii ka dhigaysa wax dhaawacmay iyo wax dhintay. Muuqaaladii toddobaadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale laga arkayay korar weyn oo ku saabsan howlgallada weyn ay joogteeyeen. Tanna waxay timid kadib markii ciidanka Israel xoogoodii oo dhan la dulgeeyey xerada Jabaaliya, goob ay Israel 14-ka bilood kaga adkaan la-dahay Xamaas iyo goob dhiigga ugu badan ee ciidamada Israel lagu daadiyey. Celcelis ahaanna waxaa la aaminsan yahay toddobaad kasta in ka badan saddex askari oo Israel ah in lagu dilo Jabaaliya. Guri kasta oo Israa'iilna waa goob ay si wanaagsan u garanayaan, sabab la xiriirta geeridu guriga ayay u timid ama dhaawaca Jabaliya ayay maqleen, guriga ku dheganna sidoo kale waxaa la keenayaa meydadka. Taasina waxay Jabaliya ka dhigtay goobta ugu caansan gudaha Israel. Israel oo isku dayeysay inay burburiso awoodda Xamaas ee Jabaaliya ayaa ku dhibtoonaysa 14-kii bilood oo mid ka mid a goobaha ugu daran ee howlgallada ay ka fulinaysa ah. Balse marka loo eego qorshayaasha ay leeyihiin Israel ay soo bandhigeen ugu dambeysay, sidaad ku maqasheen barnaamijkeeni horeba, in wasiirka difaaca Israel uu sheegay marna inaysan qorshaha ugu jirin Israel inay ka baxdo marinka Gaza, maamulka Khazana iyo qaab dhismeedka Khazana uu la mid noqdo sida ay raadinayaan wax la mid ah daanta galbeed ee la haysto, halkaas oo ah goob ay xilligay rabaan, ciday rabaan iyo meeshay rabaanba ay qarxiyaan, dilaan, dhaawacaana. Laakiin Xamaas iyo reer Khazababa way ka duwan yihiin daanta galbeed, waana kuwaan isdhibin 14-ka bilood, iyagoo la kulmay bil-aadan wax aan horey loogu geysan oo xasuuqa. Xaaladda bilaadnimo iyo go'doonkuna waa mid sarreysa marka loo eego qorshayaasha Israel.
Way doonaysaa wax badan Israel in warbaahinta ay sii dayso warbixinada la xiriira inay Xamaas xoogan tahay, dagaalyahano ay tababaranayso, awood ay ku dagaalanta sii leh. Taasina waa wax sharciyad loogu raadinayo in duulaanka iyo xasuuqa Israel uu sii socdo. Laakiin waa dhab in mar kasta la arkayo awoodda Xamaas, balse inta uun kuma filna. Ujeedooyin kale ayaa laga yaabaa inay taas uga faa'iidaystay Israel oo la xiriira inay u hesho sharciyad ay kusii wado xasuuqeeda. Umana baahna Israel inay sharciyad adduunyadan ka raadiso, ee waxay raadinaysaa cududaarun. Uma oran karno sharciyad, sabab la xiriira 14 bilood waxay ka geysatay marinka Gaza waa waxaan dunida horey usoo marin. Dunidoo dhanna Israel waxay ku khasabtay inay indhaha ka qabsadaan, dhagahoodana aysan waxba ku maqal. Taasi waxay usoo hadashay in ku dhawaad 50,000 oo qof oo haweeney caruur u badan la dilay. Dilalka halkaa ka dhacayna waa kuwo aan horay loo geysan. Waxaa la arkay dad lagu gubay teendhooyinka ilaa qabriyada dadkii u barakacay ama halkaa gabaad ka dhiganayay oo Israel uga daba tagtay. Wax kasta oo aadane horay uu isaga ilaaliyey oo lagu sheegay inay yihiin wax ka dhana bili-aadanka, Israel waxay 14 bilood ku ekeysiisay oo ay ku tirtirtay, waraaqihii lagu qorana ay noqdeen kuwo dhiigga uu buuxiyey kuna dhex baaba'ay marinka Gaza. Taasina waxay meesha ka saartay in Israel ay u walwasho waxa ay ka geysanayso marinka Gaza. Goob noqotay goobta ugu adag ee aadanu ku noolaado ayay 14 bilood u rogtay marinka Gaza Israel. Taasoo jirta, marinka Gaza hadda waa goob wada burbur ah, mana ka garanaysid goobahaasi inay yihiin xabaalo. Dhismayaashii dhaadheeraa, wadooyinkii iyo goobihii camirnaa ee marinka Ghazana hadda goob kasta meydadka ayaa yaalla, dhiiguna wuu ku daatay. Fikraddiina ayaa idinkaga tegayaa iyo xaaladda marinka Gaza iyo aragtidiina waxyaabaad filan kardhaan marinka Gaza in uu la kulmi karto xilli la guda galayo sanadkii labaad oo uu si toosa usii socdo xasuuqa marinka Gaza. Sidoo kale waxaan ugu dambeyntii idinkaga tegayaa inaad Ilaahay u weydiisaan dadka reer Falastiin ee xasuuquu ku socdo, gaar ahaana marinka Gaza, oo naxariistiisa uu u fidiyo. Intaynu mar kale barnaamijyada xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.